Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaanu insha Allahu tacaala maanta casharkii saddexaad ee kitaabkeenna Alfiyat alxadiis ama Alfiyat alciraaqi. Waxayna ugu dambeeyey mabxaskii ama beytkii uu yidhi: wa ahlu hada sha'ni qasamu sunan ilaa saxiixin wa daciifin wa xasan. Waa beydkii 12aad baynu ka qaadaynaa. Markaa wuxuu sheekhu leeyahy: falwalu lmuttasilu lisnaad binaqli cadlin daabit alfu'aad can milihi min gayri ma shuduudi wa cilatin qaadixatin fatuudi, wabisaxiixi wadaciifi qasaduu fii daahirin lalqadca walmuctamadu imsaakuna can xukmina cala sanad biannahu asaxu mutlaqan waqad khaada bihi qowmun faqiila maliku can naaficin bima rawaahu nnaasiku mowlaahu waqtan xaysu canhu yusnidu ashaaficiyu qultu canhu axmadu. Wajazama bnu xambala bizuhri can salimin ay can abiihi albari, waqiila zaynu lcaabidiina can abih can jaddihi wabnu shihaabin canhu bih aw fabnu siriina can isalmaani canhu aw ilacmashu can dishaani annakhaciyu can ibni qaysin calqama can ibni mascuudin walaman camamah. Sheekhu wuxuu yidhi saxiixii buu ku bilaabaya. Maalinkii hore waxaynu soo aragnay isagoo oo sheegay saddexdii nooc ee xadiiska: xadiiska saxiixa ah iyo xadiiska xasanka ah iyo ka daciifka ah. Beydkana waa inagii nidhi wuu isdhexgeliyey, daciifkii dambayn lahaa ayuu soo horraysiiyey, xasankii dhexda gelilaana xagga dambuu mariyey, beydkuunbaana ku kalifay. Laakiin iminka markuu kala dhigdhigayo tartiibkii saxdaa buu maraya, oo dee tani markaa abyaaddu way furan tahayoo saxiixuu u horraysiinayaa san iminkaaynu u bilaabayn, xasankana waa ku xigsiinaya, daciifkana waa kusii xigsiinaya. Falawalu, ka hore waa saxiixiye, almuttasilu lisnaadi huwa isagoo almuttasilu lisnaad waa ka sanadkiisu uu xidhiidhsan yahay, binaqli cadlin, nin cadliya ama qof cadliya warintii, daabidilfu'aadi, oo qalbigiisu uu xifdiyayo oo wax dabdinayo oo wax haynayo, can milihi, mid la mida oo cadaalad iyo dabdiba leh ayuu ka warinayaa, min hayri maa shuduudi, maadu waa saa'ida, min hayri shuduudin, isagoo xadiiskaasi aanu shaad ahayn, wa min hayri cillatin, cillad la'aan, cilladaasoo qaadixatin, xadiiska dhaawacaysa oo fatuudii, markaa ay dhibto, alxadiisa, xadiiska ay dhibto. Wa bisaxiixi wadaciifi qasadu. Mowduuc kaluu markaa gelaya sheekhu. Halkan wuxuu kaga hadlay labadan beyd shantii shardi ee laga doonayay xadiiska la yidhaahdo saxiixa. Shardiga ugu horeeya waa itisaalu sanad, sida hore u soo barannay. Sanadna maxaa la yidhaahdaa? Sanad waxaa loo odhanayaa silsilatu rijaal almuusilatu ila almatni, ama waxaa la odhanayaa silsilatu rijaal almuusilatu ila almatni ama altariiqu almuusilatu lilmatni. Labadaba waa lagu tacriifiyey, labadaba nukhbahaynu ku soo marnay. Kii la doono ha la yidhaahdee, sanadkaasi waa inuu noqdo muttasil, bimacnaa waa inaan wax inqitaaci ku jirin, ayi nooc min anwaaci alinqitaac oo aynu garanayn, hadduu yahay munqadicii caadiga ahaa, hadduu yahay mursalkii, hadduu yahay mucdalkii iyo hadduu yahay mucallaqii, oo anwaacda inqitaaca horeynu soo barannay, waanu inagu soo celin doonaa. Itisaalu sanad baa ugu horeeya. Qodobka labaad waxa weeye binaqli cadlin, qof cadli waa inuu wariyo. Cadaaladdana maxaa la yidhaah? Waa malakatun taxmiluhu calaa mulaasamati taqwa waalmuru'a. Malakad wey almalaka. Malakadu lafteeda maxaa la yidhaha? Hay'atun raasikhatu fi nafs ayaa malaka la yidhaha. Oo waxaa kala jira sifa iyo malaka. Sifa waxa weeye tilmaan. Tilmaantiibaa waxay u qaybsamaysaa mid mu'aqata iyo mid daa'ima. Ta mu'aqadkii lama yidhaa malako, ta daa'imkaabaa malaka la ydhaa. Oo iminka nin baa cadhooday, sifuu leeyahy, sifa cadhuu leeyahy, laakiin cadhadin ma daa'imaysa, mar dhoway tegaysaa. Wuu faraxsan yahay, farxaddii ma daa'imaysaa? May, waa sifo mu'aqata.
Laakiin inuu hebel yahay nin baabuur kaxeeyo darawala waa malaka. Mar alle markuu Israa dhaqaaji buu dhaqaajinaya. Inuu dabaasho hebel waa malako. Mar alle markuu isku daya buu bilaabaya. Walihaadaba waxaa la dhahdaa sifaadku malakay isu bedelaan, malakay isu bedelaan. Oo marka hore adigan bilaabaya ee waxoogay khasbaya ee jejebinaya ee marka dambena sifa rasmiyay noqonaysa. Marka qofka cadliga la sheegaya waa malaka taxmiluhu calaa mulaasamati taqwa, waa dabeecad sugan oo alla kacabsiga ku faraysa. Iyo alla kacabsi keliya maaha, muru'ada, dadnimada inaad ilaaliso oo khawaarimulmuru'a, waxa muru'ada jabiya waa inu iska ilaaliyo. Muru'adana waa inagii hore u soo marnayoo arrin meel fadhidoo loogu yimaado maaha, curfigay ku xidhantao qolo walbaaba waxbaa muru'a u ah, ummad kastoo meel joogta iyo taytalka qofka. Wax aan lala yaabin ardayga ayaa macallinkiisa lala yaabaya, sooma? Waxaan macallinka lala yaabayeen ayaa ninkii sheekh ahaa iyo ninkii suldaanka ahaa lala yaabaya. Darajaadka dadkana way ku xidhantay. Labadaa waa inuu ilaaliyo. Cadaaladdan la sheegayaana cadaalatulxukmi maaha, oo ninkii qaadigee maxkamadda fadhiya cadaaladii tii xukunka maaha. Cadaalatu shahaadana maaha, tii shahaadada Ilaahay yidhi wa ashhiduu dawey cadlin minkum. Haddii cadaaladdu tii shahaadada noqon lahayd, addoonka iyo qofka dumariiba may galeen halkan. Laakiin qofkii dumar ahana way warinaysaa oo binbaabi riwaaya waa laga qaadanaya, addoonkiina waa laga qaadanaya. Halkan layskala qaadi maayo, mid xora iyo mid addoona, rag iyo dumar layskala qaadi maayo. Shardiga labaadna waa cadaaladda. Shardiga saddexaad waxa weeye daabidulfu'aadi, waa inuu qofkii xifdi leeyahy oo qalbigiisu yahay qalbi wax xasuusanaya. Maxaa lagu garanaya? Waxay yidhaahdaan waxaa lagu aqoonsanaya mataa yastaxdir yastaxdir, markuu u baahda inuu soo xaadirsado markii buu xasuusanaya, soo tuuraya. Hadduu laakiin dib ugu noqonayo kitaabkuu eegayo, dee ma xifdisana. Waa inuu xadiiska soo tuuri karo, hebel hebel baa wariyey, xadaanaa fulaan, amba'anaa fulaan, qaala kada, deeta markiibuu soo tuurayo. Hadhowto maxaynu ku ogaanaynaa inuu qawi yahay? Ilan xadiiska saxiixa maxaa la doonaya? Xadiiska saxiixa ah raawigiisu waa inuu xifdigiisu taam yahay, taamu dabdi. Dabdigiisuna waa laba nooc, dabdulfu'aad iyo dabdulkitaab. Inuu qalbiga ku ururiyo, ku xifdiyo, kitaabna ku hayo. Haddii labada mid laga maarmayo, culimmadu waa isku qabteen, waa inagii kusoo marnay baacisulxasiiska. Qolo waxay yidhahdeen qalbiga ha ku hayo oo cilmii maci xaysumaa yamamtu yatbacunii, in kuntu fi suuqi kana alcilmu fi suuqi, wain kuntu fi ddaari kana alcilmu fi ddaari. Qolo waxay dhahdeen maye, addaakiratu khawaana, daakiradu way ku khiyaanaysaa, marmar bay kuu goynaysaaye, waa inuu kitaab ku qoray. Waxaa laakiin labadaba ka fiican inuu labadaba isu barkiyo. Marka daabitu fu'aad waa inuu labadaba isu barkiyo oo qalbigiisuna xifdi leeyahy, qoraalkiisuna fiican yahy. Shardigaas saddexaad markii laga helo, waxay sameeyaan muqaaranada. Maxaan ku ogaanaynaa inuu yahay dabdigiisu mid taama? Raggii wax la bartay baa lala muqaaranaynaya. Hadduu aad u khilaafo, dabdigiisa waxbaa ka siiya. Hadday aad isu waafaqaanna, dabdigiisu waa wacan yahay. Kaasna waa shardigii labaad. Can milihi buu ku daray, laakiin ereyga ah can milihi culimo badan baa soo qaatay, laakiin looma baahna, waa laga maarmaya. Waayo dee nin walbaa markuu yahay cadli daabida, mid kasta waa shardiga waa laga helay. Marka can milihi kuu ka warinaya inuu saa noqdo looma baahna, mid walba waa in laga helay cadaaladii iyo dabdigii. Waaya, saddex shardi baynu weli haynaa. Min hayri maa shuduudin, maadu waa sila ama ziyaado, beydkaa lagu buuxiyey, ay min hayri shuduudin. Xadiisku waa inaanu shaad ahayn. Shaadna waan soo marnay, waa mukhaalafatu thiqati liman huwa awthaqu minhu. Ninkii hiqada ahaa ee caalimkee looga qaateenka ahaa waa inuu khilaafo cid kaga habboon ayuu khilaafaya. Ciddaa kaga habbooni cilmi ahaan bay kaga weyn tahay ama cadad ahaan ayay kaga badan yihiin labadaba. Marka kiisa shaad baa la odhanayaa, koodana maxaa la odhanaya? Maxfuud. Shuduudkana waa in laga waayaa.
Wa kayri cillatin qaadixa. Cilladii muxuu sameeyey? Qayd buu sameeyey. Cillo marka la doonayo in laga waayo, cillada laga waayaya waa alcillatu alqaadixa. Maxaa yeelay halkan kan waxaa ku kala duwan fuqahada iyo muxadisiinta, sida Ibnu Daqiiq Alciid leeyi. Muxadisiintu wax alla wixii cillo aba xadiiska waa ku daciifiyaan, laakiin waa laga hayaa. Waayo waxa dhacda ibhaamka waxa la ydhaha aynu soo maraynay, ibhaam ayay cillo ka dhigaan iyagu. Oo xadiiska hadday ku qoro, haddii sanadka uu ku jiro can Xamaad, ya ma Xamaad ibnu Zayd ba mise waa Xamaad ibnu Salama? Labaduba waa iqo. Hadduu ka noqdo hadduu ka noqdo waxbayna yeeli mayso markay labaduba iqa yihiin. Ama can Sufyaan keliyaa la yidhi, ma Sufyaan ibnu Cuyayna mise waa Sufyaan Thawri? Midna waxayna yeeli maya, waa laba iqo, laba caalimo waaweyn. Taasoo kale ismuxadisiintu cillo ka dhigaan, cillana maaha. Waayo laba iqe kol hadday yihiin, kolba kii wariya goormay cillo noqonaysaa? Markuu midna iqe yahay midna daciif yahay, ilaa la kala ogaado lama warin kara markaa, waayo biluu yahay kii daciifka ahaa. Waay taa iyagu cilla yidhahdaan, laakiin sax maaha, cillo qaadixaa maaha. Waxa kalooy marmar yidhaahdaan naskhiga ayay cillo yidhaahdaan, daliil la nasakhay, sida Imaam Tirmidi xadiiskan uu soo maray almaau min almaa, markaasaa wuxuu yidhi qad bayannaa cilatahu fi sunan, kitaabka sunankaan ku sheegay cilladiisa. Cillo male, waa mansuukhun, waa la nasakhay. Marka cillada khasab waxa in la qaydo oo la cillada xadiiska laga waayaya waa cillatun qaadixa, waa cillo dhaawacaysa xadiiska oo fatu'dii dhibaysa. Maxay dhibaysaa? Fatu'di alxadiis, xadiiska bay dhibaysaa, sixat alxadiis. Muxadiskuna isna uu la dhibtoonayaayo, dee haddaad xadiis aan saxiixayn wariso, adiga qudhaada waxbaa ku soo gaadhaya. Shantaa shardi marka la helo waxaynu haynaa maxay? Xadiiskii saxiixa baynu haynaa. Waayahay, masale kaleu sheekhu galay markaa. Masalada labaad waa maxay? Wuxuu yidhi wa bisaxiixi wadaciifi qasaduu wa qasaduu. Culimmada xadiisku waxay u qasteen bisaxiixi, saxiix markay leeyihiin, iyo wadaciifi, daciif markay leeyihiin, waxay u qasteen fii daahirin, ay fii daahiri alxadiis, xadiiska daahirkiisa sida ka muuqata. Lalqatca, qadci uma jeedaan, qadci iyo yaqiin uma jeedaan. Waalmuctamadu, waxa muctamadoo la cuskanayaa oo la qaadanaya, imsaakuna, inaannu ka aamusno, can xukmina, inaannu xukunno, calaa sanadin, sanad xukunno, biannahu asaxu lasaniidi, inuu yahay asaaniidda ka ugu saxsan, mutlaqa, siidayn, si sii daysanoo furan inaannu sanad u xukunno waa ka joogsannay. Laba masalo isa saaray. Marka xadiis la xukumayo ee culimmadu leeyihin hada xadiiun saxiix iyo xadiisun xasan iyo xadiisun daciif, waxaanay ka hadlayaan madaahirka iyo se iyaga u muuqatay mise waa xaqiiqatu shayi, waa shayga laftiisii oo saddex walabil waa ku dhaaran karaa. Ya maxaa la xukumaya? Daahirkaa la xukumaya. Culimmadani qawaaciddii cilmulxadiiskay adeegsanayaan, deetana markay qawaaciddii adeegsadaan sida u soo baxday sheegayaan daahirka, qaalibu danni, dannigii qaalibka ahaa ee axkaamtu ku qotontay ayay ku dhaqmayaan. Sababkuna waa maxay? Sababku waxa weeye ninkanay leeyihiin waa daciif, ninkan leeyihiin waa daciif, miyaa weligiiba uu noqonayaa mid daciifa? Miyaanay dhici karin inuu maalin maalin asiibo? Soo ma dhici karto. Kan la leeyahay waa hiqo, waa lagu kalsoon yahy, miyaanu qaldami karin? Ya marka adigoo yidhi waa hiqo oo xadiiskiisa ka dhigay saxiix, ayaa laga yaabaa inuu ninkani qaldamay. Kanaad tidhi waa daciifna, waxaa dhici karta inuu run sheegay. Marka qad yasduqu lkaduub, nebigu waa kii yidhi Ibliis laqad sadaqaka wa huwa kaduub. Marka qadiyadda waxaa laga warramaya waa daahirka. Mid labaadna ku darsada oo waxana wuxuu ku sugan yahay akhbaaru nnaas, dadka warkoodii. Dadka warkooduna mar walba inuu run noqdaa khasab maaha. Waxaa dhici karta inay wahmiyaan, xismoodsiiyo. Ninka sanqarh mu maqlay, deete wuxuu ku yidhi dooxii baa rogmanayo socday.
Muxuu ku warramay? Ma ru'yuu ka warramay mise wahmi iyo wuxuu ismoodsiiyey? Hadhowta adugu ma ku dhaaran kartaa warkaa? Ma odhan kartaa wallaahi billaahi? Ma dhacaysa, xaqiiqatu shay maaha, laakiin haalibkii baa saas ah. Halkaa waxaad ogaanaysaan marka lagu leey xadiis daciif, dacafahu fulaan, maaha 100% inuu warkaasi aanu nebigu odhanin, laakiin markaan qawaaciddii culimmadu dhigtay marnay, daciif buu soo baxay. Maxaa dhici karta? Inuu cindallaahi saxiix yahay oo nin caalimoo dambe soo baxo oo uu bayaaniyo, dabeetana uu yidhahdo xadiiskii hebel daciifka ku sheegay waa saxiix. Marka qodobkaasi waa muhimo, daahirul amri bay ka warramayaan, laa xaqiiqata alamri, xaqiiqada amarka kama warramayaan. Halkaa waxaa soo gelaya masalada la yidhahdo khabarulwaaxid, aaxaadku muxuu faa'iideeyaa? Waxaanu soo marnay jumhuuru ahlilcilmi wuxuu faa'iideeyaa danni haalibuu faa'iideeyaa. Ninka la yidhahdo Xusein ibnu Axmed Alkarabisi iyo Ibnu Xasam iyo rag baa waxay dhahdeen wuxuu faa'iideeyaa qadci iyo yaqiin buu faa'iideeyaa. Qadci hadday ku yidhahdaanna waa yaqiin wax lagu dhaaran karo. Qowlkoodana waa qowl laga tegey oo aan la qaadan. Maxaa yeelay culimmadii saxaabadu ridwaanullaahi calayhim haddii khabarka waaxidku uu tilmaamayo qadci, saynu soo marnay, Abubakar mu yidhahdeen markhaati keen, Cumar Khadaabna mu yidhaahdeen markhaati keen. Qaalibu danni ayuu faa'iideynayaa. Masale kaleu raaciyo saddexaad oo ah muctamadu ahlilxadiis waxa weeye inaan sanadnaba la odhan karin sanadkaasaa ugu asaxsan. Sanadada xadiiska lagu wariyo ee faraha badan, sanad keliya la odhan karo kaasaa number one ah ma jiro. Sababkuna waa maxay? Sababku waxa weeye nin waloo sanadka ka mida xilli buu noolyahay, xilligii uu noolaana culimaa joogta. Miyaad soo wada eegtay inuu ka wada fadli badan yahay oo ka wada cilmi badan yahay oo ka wada cadaalad badan yahay? Maalan Imaamu Sanca Bukhaari wuxuu tilmaamay sanadka la yidhaahdo Maalik can Naafic can Ibni Cumar. Bal sanadkaa ku eega inaan intaas soconayn. Maalik ya isaga halkaa i dhig, najmu sunan baaba laydhaa, oo waa laga yaabaa loodkiisii haddii la yidhahdo number one buu ahaa, baciidba maaha iyadu, halkaa iga dhig. Naafic buu ka dhigay soo ma? Naafic mawla bni Cumar iyo Saalim, keebaa fadli badnaa? Saalim baa fadli badnaa xagga cilmiga iyo xagga fadliga. Markaad Saalim iyo Naafic isbabar dhigto, dee Saalim beed in la qaato manuu qaadeen sanadkiiyo Naafic buu qaatay. Waxaa ka sii muuqaal dheer Ibnu Cumar. Ibnu Cumar saxaabada nambaruurkeediiba maya, aabbihii baaba ka fadli badnaa, oo Cali bni Abi Taalib baa ka fadli badan, oo rag badan oo ka fadli, oo Caaisha ayaa joogta. Marka waxaa la helayaa dad badan oo ka fadli badan. Marka iminka maxaanu samaynay? Muqaarana. Taas dee suurtagalba maaha in caalamka o dhan qof walba laydhaa waa wuxuu ugu horeeya. Sidaa awgeed in laga gaabsado oo aan sanadna la odhanin kaasaa ugu fiican ayaa sax ah. Waayahay, xadiis ma la odhan karaa xadiiskaasaa number one axaadiista nebiga o dhan kaasaa kow ah? Iyana waa maya. Kitaab ma la odhan karaa kitaabkaasaa number one calaa jihati tafsiil, xadiis xadiis? Isna waa maya. Laakiin waynu arki doonnaa dee kitaab baa ugu horreeya kutubta mujmalan marka laysku qaado, waa Bukhaari baa ugu horreeya. Laakiin xadiis xadiis qaar badanoo Bukhaariga ku jira laga qiimo badan yahy oo laga saxiixsan yahy, soo ma? Haddaba waxa fiican in laga gaabsado oon la odhanin sanadkaasaa ugu saxiixsan. Haddana culimmadu may daynine, rag baa dhex galay. Waa kan iminkaynu dhex gelayna. Wuxuu uhi walmuctamadu waxaa la ictimaaday imsaakunaa inaynu ka gaabsanno can xukminaa inaynu xukunno calaa sanidin bicayni, sanad cayntiisa iyo tilmaantiisa inaan ku sheegno biannahu asaxu lasaaniidi, asaaniidda inuu ugu saxsan yahay mutlaqan, si furan. Waqad khaada way tiimbadeen bihi bi hada alasaxiya, asaxiyadan badweyntan waxaa tiimbaday qowmun duul culimmada ka mida. Oo faqiila waxaa la yidhi, waa qowlkii koobaade, Maalikun can Naaficin, Maaligoo Naafic ka wariyey, bimaa wixii rawaahu uu wariyey annaasiku kii cibaadada badnaa, mawlaahu oo xoreeyihiisii ahaa, Naafic kii xoreeyey waa Cabdillahi bni Cumar bn Khadaabe. Wakhtar waxaad doorataa Xayu marka canhu Maalik yusnidu uu ka warinayo ashaaficiyu, Shaafici hadduu ka sii warinayana iyana waa la mid. Qultu anna waxaan ku daray wa canhu Shaaficina uu ka sii warinayo Axmedu, Axmed ka sii warinayo. Wa jasama waa jasmiyey Ibnu Xambalin, Axmed Ibnu Xanbal wuxuu jasmiyey bizuhriyi, alimaam Azuhri, can Saalimin, Saalim bni Cabdillahi bni Cumar, can abiihi lbari, aabbihiisii baariga ahaa ayuu ka warinaya Cabdillahi bni Cumar. Kaasina waa kii labaad. Wa qiila waxaa la yidhi Zaynulcaabidiin, Zaynulcaabidiin ayaa wariyey, wuxuu wariyey can abih, aabbihii ka wariyey. Waa luqatu naqsi, asmaaulkhamsaha saddex luqaa ku bannaan, luqadii naqsiga ayuu soo qaatay. Can jaddihi, awowgii ka wariyey. Wabnu Shihaabin, Ibnu Shihaabna canhu isaga ka wariyey, bihi bisanadi, sanadkana uu kaga wariyey. Aw amase waa kii afraade, fabnu Siriin, Ibnu Siriin baa ka wariyey can isalmaaniyi, canhu isaguu ka wariyey Ibnu Cumar, Cali dheh cafwan, canhu Cali buu ka wariyey. Aw ilacmashu, ama Acmash baa ka wariyey can dishani, ninkii sharafta weyn iyo qiimaha lahaa, Annakhaciyu, can ibni Qaysin Calqama, Calqama ibni Qays buu isna ka wariyey can ibni Mascuudin. Walum canaano, laama yaluumu lawman, lum canaano man cammamahu, ninka camima ee yidhaahdo sanadadoo dhankaasaa ugu fiican, canaano. Maxaynu nidhi? Waxaa fiican in laga gaabsado sanadnaba. Imaamu Sanca oo ah Bukhaari isagu sanadkaa horu qaatay oo wuxuu idhi Maalik can Naafic can ibni Cumar. Waxaa lagu sii daray waayee Shaaficina, ila Imaamu Shaafici Maxamed Idriis fii quwati cilmihi wa cibaadatihi wa cadaalatihi marka la eego ardayda Maaligoo dhan isagaa nabarwo noqonaya. Markaa sanadku si uu sii qurux badnaado Shaafici ku sii ladh oo waxaad tidhahdaa Shaafici can Maalikin can Naaficin can ibni Cumar. Sheekhan Ciraaqina wuxuu yidhi dee maxaad uga reebaysaa qiyaasan calayhi Axmedna ku dar, alimaam Axmed, oo maxaad odhan Axmedu can ishaaficiyi can Maalikin, oo marka halkan fuqahay ka noqonayaan saddex faqiih iyo Naafic iyo Ibni Cumar. Oo Imaam Shaafici baaba yidhi taraktu alciraaqa wamaa khallaftu fiiha awraca walaa aclama walaa atqaa min Axmed ibni Xambal. Ciraaq baan ka imiyo nin ka cilmi badan oo ka alla kacabsi badan oo ka xalaal miirad badan maan arag Imaam Axmed. Markaa sanadkaa waa tuu bixiya alimaamu Dahabi asilsilatu dahabiya, silsilada dahabka. Waa qolada ku tagtay in la kala fadilayo oo sanadkaa doortay, magacaasa u yaqaanaan asilsilatu addahabiya. Qolo kale waxay yidhaahdeen, waaba Imaam Axmed laftiisaa yidhi anigu sanadkan u arkaya ka koobaad waa alimaam Zuhri, Maxamed Ibnu Shihaab Azuhri. Yuu ka warinaya? Can Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar, waa Saalimka iminka hadal hayne ee Naafic aan lahayn wuu ka horeeya. Can abiihi lbari, aabbihiisii baariga ahaa Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab. In la yidhaa waa albaru gabaygu lagu xoojisan maayee, baari buu ahaa. Nebigaa uga markhaati furay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi nicma arajulu Cabdullah low kaana yaquumu min alleyl fakana laa yatruku qiyaama alleyl xataa faaraqa dunya. Marka nin aad u qiimo badan buu ahaa, baarina uu ahaa, naasigna waa ahaa, ee nebigana aad buu ugu dayan jiray, aadna waa u jeclaa radia allahu tacaala canhu. Haddii isku darsamaan Maxamed Shihaab Azuhri iyo Saalim iyo Cabdillahi bni Cumar, saddexdaana Imaam Axmed baa yidhi waa silsila fiican oo qiimo badan. Qolo kale waxay yidhahdeen maya, Zaynulcaabidiin. Zaynulcaabidiin waa naanaystiisi, waa Caliy bnu Lxusayn ibni Caliy bni Abi Taalib. Ayeeye waxa u ah Faatimatu Zahra. Marka nin aad u qiimo badan buu ahaa, caalima, sadaqad badan, aad u cibaado badan, xarago badan, qurux badnaa. Waa ninka isaga oo dawaafayo weliyulcahdigii dowla Umawiya ayaa waxaa oo dadku xoog lagu kala kaxaynaya dawaafka, ciidamo wata, dadka xoog baa lagu khasbaya. Zaynulcaabidiin baa soo baxay, dadku waa u baneeyeenba, ila way karaamaynayaanoo nebigii Alle uga dhowaanayaan.
Waa loo baneeyey Xajaru Aswadkii. Markaasuu isagoo isqancinaya yidhi, kani kumuu ahaa? Wuu garanaya, laakiin ogaan buu isaga qarinaya. Nin gabyaayoo la socdo Farasaqle ayaa yidhi: hada aladii tacrifu albadxaa'u wad'atahu waalbeytu yacrifuhu walxilu walxaramu, hada bnu khayri cibaadi illahi kullihim, hada ataqiyu albaru, hada ataqiyu naqiyu albaru. Wuxuu yidhi, waa ninkii hada aladii tacrifu albadxaa'u wad'atahu, ciiddanaa taqaana Maka socodkiisa. Hada aladii tacrifu albadxaa'u wad'atahu waalbeytu yacrifuhu walxilu walxaramu, beytkii iyo xilligii iyo xaramka meel walbaa way garanaysa. Hada bnu khayri cibaadi illaahi kullihim, addoommaha Ilaahay oo dhan waxa weeyaan kii ugu khayrka badnaa inankiisu wey. Hada taqiyu naqiyu taahiru alcalamu, waa kii taqiga ahaa ee naqiga ahaa ee daahirka ahaa. Waay, walaysa qawluka man haada bidaa'irihi, alkullu yacrifu man ankarta, alcurbu taclamu man ankarta walcajamu, Carabiya cajam way taqaanaa ninkaad leedahay. Gabadheer buu tiri. Saynu Caabidiin baa lacag fiican usoo diray oo yidhi, waa sidaad ii difaacday wanaagsanayd. Wuu iska celiyey, wuxuu yidhi, lacag kuumaan difaacine, waxaan kuu difaacay diin ahaan, ma doonaya lacagta. Isna wuxuu yidhi, waxaanu nahay qoys nebigii ka soo jeedo, wixii aanu bixinno ma soo celinno. Markaa Farasaq waa iska qaatay. Zaynulcaabidiin nin aad u qiimo badan buu ahaa. Can abiih, aabihii buu ka warinaya, Xusein ibn Cali bn Abi Taalib, sibdu Rasuulillaah ashahiid. Xusein ibn Cali buu isna ka warinaya. Waa dee Xasan iyo Xuseinna waa garanaysaa, nebigaa ku tilmaamay sayida shabaabi ahliljanna, dhallinyarada ahlujannaha sayidkoodii wey. Can jaddihi, awowgii Cali, kaasna waa sanad aad u qiimo badan oo dee Aalubeyt buu musalsal ku yahay. Qolo kale waxay wabnu Shihaabin canhu bih, sanadkaa laftiisa Ibnu Shihaabna ka wariyo. Marka waa Ibnu Shihaab, Saynulcaabidiin, Xusein iyo Cali. Awfa bnu Siriina can Salmaani, qolo kale waxay yidhaahdeen Maxamed Ibnu Siriin, Abubakar Maxamed Ibnu Siriin Alansaari, waxa uu ka warinaya can Salmaani, waa Abu Camr Cabiidata Asalmaani, waa ardaygii Cali bn Abi Taalib iyo Cabdillahi bn Mascuud, waa imaam weyn oo taabiciya. Canhu Cali buu ka warinaya. Markaa sanadka Ibnu Siriin iyo Cabiidat Asalmaani iyo Cali bn Abi Taalib isugu yimaadaan, qolaa tiri waa sanadka ugu fiican. Aw ilacmasha, qolo kalena waxay yidhahdeen maya, Acmash, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, waa ninkii lagu naanaysi jiray Almusxaf, runbadnaantiisa ayaa musxaf loo bixiyey. Musxaf waa musxafka Qur-aanka, halkaasuu ka gaadhay sidqi iyo run. Can di sha'ni, ninkii sha'niga iyo qadarka weyn lahaa, Annakhaciyu, Ibraahim Annakhaci. Can ibni Qaysin Calqama, Calqamata ibni Qays Annakhaci, can ibni Mascuudin. Sanadkaasina isna waa sanad qawiya. Walum canaano man camamahu, qofka camima ee sanadyadoo dhan dhammeeya ee yidhaahdo sanadadoo dhan buu ka qiimo badan yahay, canaano muu asiibine. Waayahay, sanadadoo dhan buu ugu qiimo badan yahay in la yidhaahdo magaalo heblaayo sanadkaasaa ugu fiican, Maka, Madiine sanadkaasaa ugu fiican, Basra, Kuufa, taasaa ka dhadhow. Amaba saxaabada, Abubakar Sidiiq sanadyada lagaga wariyo kaasaa u fiican, Cumar bn Khadaab kuwa laga wariyo kaasaa u wacan. Taa haddii la maro mushkilad ma laha. Waxay kale ka hadleen haddii la yidhi sanadka ugu xooggan, ma la odhan karaa sanadka ugu daciifsan? Sida kan looga gaabsaday ayaa isagana in laga gaabsaday tahay, isagiina rag badan baa dhex galay. Asaxu kutubi saxiixi, awalu man sannafa fi saxiixi Muxamadun wakhusa bitarjiixi, wamuslimin bacdu wabacdu lgarbi mac abi Caliyin fadaluu da low nafac, walam yacumaahu walakin qallama cinda bni alakhrami minhu qad faatahumaa warudda, laakin qad qaala Yaxya albaru lam yafut alkhamsata ila annasru, wa fiihi ma fiihi liqowli aljucfi axfadu minhu cushra alfi alfi, wacalahu araada bitakraari laha wamawquufun, wafi lbukhaari 4000 walmukararu fowqa alaaثatin uluufan dakaruu. Halkana sheekhu wuxuu leeyahay kutubta xadiiska yaa ugu saxiixsan. Awalu man, ciddii koobaad ee sannafa aliftay fi saxiixi almujaradi, xadiis saxiixa oon wax kale la soconin, Muxamadun weeye, Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari.
Wa khusa waxaa lagu gaar yeelay bitarjiixi in laga xoojiyo calaa hayrihi min alkutub, kutubta kaleba inuu ka xoog badan yahayna gaar baa looga dhigay. Wa Muslimu, Muslimna bacdu, isaguu ku xigaa, waa darajada labaad. Wa bacdu algharbi, ay bacdu ahli lgharbi, dadka galbeedka dega, galbeedka islaamka, mac Abi Caliyin lagu daro Abi Caliy, fadaluu waxay fadileen daakan, waa kee? Muslimkay fadileen. Low nafaca hadduu taro tafdiiluhum, tafdiilkoodu hadduu wax tari lahaa, kaasay fadileen. Waay, masalada koobaad waa taa. Wuxuu ka hadlayaa kutubta xadiiska kitaabkii ugu horreeyey ee saxiix keliya laga alifaa waa kee? Wuxuu noqday itifaaqan kitaabu saxiixin Albukhaari. Maalik baa isku dayay, alimaam Maalik, laakiin isaga labadii arrimood isla doonayey way isu qaban waayeen, inuu kitaab fiqiya noqdo iyo inuu kitaab saxiixa noqdo. Masaa'isha Fiqi markaa waxay u baahanaysaa qaar laga xooganyay inaad keento, kaasaa hoos u dhigtay, laakiin saxiix badan, aad u badan buu leeyahy. Sheekha saxiix keliya ururiyey wuxuu ahaa Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari. Fikraddana waxaa lahaa Isxaaq ibnu Rahawiya ayaa lahaa. Isxaaq ibnu Rahawiya oo kitaab dhigaya san oo kale, sheekhuna fadhiyo Bukhaari oo arday yahay, ayaa wuxuu ihi waxaa fiicnaan lahayd, marmar buu Ilaahay kaa hadlinaya, in la qoro oo la ururiyo kitaab saxiixuna. Raggii meesha dhegaysanayay nin keliya guntaday oo Ilaahay waafajiyey, waa Bukhaari. Wuu ku dhaqaaqay, mabuu suginbe, 16 sannadood buu alifayey. Waxay keentay xadiis kasta markuu qorayo inuu maydho, laba ragcadoodna tukado. Marka iminka aynu tirada aragno, ku dhufo markaa ragcadiina intuu tukaday aad aragtid iyo inta gooruu maydhay. Ilaahayna wuxuu baryayey in Ilaahay ummadda ku anfaco, waqad nafaca, waanay dhacday. Waxa dabeetana markii uu sidaa noqday, ummadda islaamka iyo culimmadu waxay ku gaar yeeleen bitarjiixi calaa hayri, in kayrkii la dhaafiyo, ladhaa waa kitaabka koobaad bacda kitaab illahi caza wajal. Kitaabka Ilahay marka laga yimaado kutubta islaamka waa ka koobaad xagga quwada iyo sixada. Sababkuna wax kale maaha, jalaalatu mu'alifihi, mu'alifka alifay oo aan cidi u dhigmin xagga cilmigan xadiiska, iyo taxariihi fi dabdi walitqaan, siduu ugu dadaalay shuruudaha oo u adkeeyey, iyo itisaalka iyo waxyaalaha xadiiska lagu qabsado aad buu u yareeyey. Oo iminka axaadiista rijaasha lagu yar qabsaday ee lagu dhaliilay waa dhowr iyo afartan, dhowr iyo afartankaba Ibnu Xajar Casqalaani ayaa si wacan uga jawaabo faahfaahsan Hadyu Saariga. Baynamaa Imaam Muslim 186 nin baa lagu qabsaday, kana dhowr iyo afartan nin baa lagu qabsaday. Marka kitaabka aad buu ugu dadaalay. Wa bacdu wa Muslimun bacdu, Muslimna waa darajada labaadoo isna waa kitaabka labaad. Laakiin culimmada qarbiga haddii lagu idhaa waa wixii Masar ka rogan ilaa iyo Andalus, Isbaniya, Burtuqaal, islaamkii joogay dee iminka maba aha oo waa idinka oge, dadkii joogay waxay fadili jireen kitaabka Muslim. Qadiyadda tafdiilkoodana Ibnu Xasan baa wax ka yar tilmaamay oo wuxuu yidhi kitaabka Muslim waxaan ku fadilaynaa waxaan la soconin fiqigiisii, khudbada koobaad ee lagu qoray mooyaane waxa kale waa xadiis nebi. Halka Bukhaari fiqigiisii iyo fahankiisii iyo waxoogay masaa'ila uu ku tuuranayay iyo tacliiqaad saxaabo iyo qaar taabiciin uu keenayey, kan waa xadiis inaga dhignaa daba go'an. Taa way yidhaahdeen. Qolo kale waxay yidhahdeen maya, eh xagga sincada qaabka loo qoray ayaa ka qurux badan qaabka Imaam Bukhaari, oo Imaam Bukhaari axaadiista wuu soo celceliyaa. Muxuu sameeyaa Muslimna? Meel buu wada keenaa gebigooda. Marka ninka baadhaya keebaa u fudud? Ka meel isugu keenaya, xaggaasay ka eegeen. Laakiin sheekhu wuu diiday, wuxuu yidhi wa bacdu maqlarbi maca Abi Caliyin fadaluu daa, kanay fadileen low nafaca, hadduu wax tari la. Alxuseyn bn Cali Karabisi, Abu Caliy, ayaa la jira qolada oo isaguna fadilay. Sheekha Abu Caliy Xusein bn Cali Alkarabisina waa sheekhii Xaakim, Alxaakim Abu Cabdillahi bn Albayic sheekhiisi weeye. Walam yacumaahu, walam yacummaa, labadoodu may camimin hu xadiiska saxiixa ah may koobin. Walaakin ha yeeshee Qalla waxa yar maa wixii cinda bni alakhrama, ibnulakhram ninka la yidhaah, minhu xagga saxiixa qad faatahumaa, waxa seegay baaba yar. Warudda waa la celiyey, hadalkaa waa lagu celiyey. Laakiin qaala waxa yidhi Yaxya albaru, Yaxyigii baaragaa baa yidhi, lam yafut ilkhamsata, shanta may dhaafin, ila annasru, wax yar mooyaane, shanta kitaab wax yaroo xadiisa ka maqan. Wa fiihi hadalkaana maa fiihi baa ku jira, waxaa ku jira ee dacfiya. Waayo liqowli ljucfi Muxamed ibnu Ismaaciil Aljucfi Albukhaari, jucfiga la sheegaya waa Bukhaari, waa qabiilkii awowgii uu ku soo islaamay ayaa loo tiirinaya, waa mowlaahu. Axfadu waxaan xifdisanay minhu xadiiska nebiga waxaan xifdisanay cushra alfi alfin. Alfi alfiga waa taqaanaa, waa malyuun. Malyuunka 10 marka loo qaybiyo meel ahaan, malyuun 10 u qaybi, soo 100,000 maaha ya? Malyuun 10 u qaybi meel ahaan buu yidhi, waa maxay? Waa mi'ata alfin. Waaye wacallahu araada bitakraari, wacallahu ay walacallahu, waa luqad, lacallana waa la yidhaa, callana waa la yidhaa. Wacallahu waxaa laga yaabaa araada inuu u jeeday 100,000 bitakraari, marka la soo celceliyo, laha iyada la soo celceliyo, wa mawquufin iyo mawquufka inuu u jeedaa laga yaabaa. Wa fi lbukhaari, bukhaariga waxaa ku sugan 4000, 4000. Wlmukararu mukararkuna fowqa alaatin uluufan dakaruu, ay waxadfu lmukararu, mukararka haddii la gooyona fowqa alaatin uluufan dakaruu, 3000 iyo xoogay ayay ku sheegeen. Halkan wuxuu kaga hadlayaa haddaynu garannay kitaabka koowaad oo Bukhaariya iyo kitaabka labaad oo Muslima, labadoodu axaadiistii nebigee saxiix ahayd miyay wada koobeen? Waa maya jawaabtu, may wada koobin. Ninka sidaa yidhaahna waa ima jaahil wa ima mucaanid. Waayo dee Bukhaari laftiisii baa ku leh waxaan xifdisanay 100,000 oo xadiis. 100,000 oo xadiis markuu xifdisan yahay, isagii baa sheegay, wuxuu yidhi lam adac fii hada alkitaabi ilaa ma saxa. Xadiiska waxaan dhigay un kitaabkayga axaadiistii saxiix ahayd, saxiixoo dhanna maan dhigin khashyata atadwiil, anoo ka baqanay inuu dheeraado, saxiixoo dhan kumaan ururin. Laakiin qolooyin caamaa baa yidhi haddaad aragto xadiisaan Bukhaari iyo Muslim ku jirin, faxarik daabataka, neefkaaga dhaqaaji. Ya waa qalad. Axaadiis badan isagii baa qiraya inaanu koobin oo uu leeyahay qaar badan baan ku soo qori lahaye, wuu iga dheeraanaya, kitaabkaa dheeraan lahaa. Waayahay, waxaa intaa dheer intee ka maqan waaye? Marka isla garannay inaanu koobin axaadiistii nebiga ee saxiix ahayd, saxiixa intee ka maqan? Sheekha la dhaha Ibnulakhram wuxuu isagu leeyahay in yar baa ka maqan xadiistii nebiga saxiix ahayd, wax yar baa ka maqan. Waayahay, waa lagu diido, waxaa la yidhi in yar kama maqnee, in badan baa ka maqan. Oo maxaa lagu garanaya? Kutubta la yidhaahdo zawaa'idda, azawaa'id cala saxiixayn ee la alifay, oo aynu gaari doonno haddii wakhtigu inoo yar waasic noqdo ama casharka berri, ayaa tilmaamaya oo iyagana boqolaal iyo kumanaan bay keeneen saxiix ah. Waxaa la mid ah mustadrakaadka, kuwa laga sii dabageeyey iyaguna ee zawaa'idda laga sii dabageeyey, intuba waa saxiix. Marka in yar bay dhaafeen lama odhan karee, in badan bay ka tegeen. Taa markii halkaa lagu xidhay warkii Ibnulakhram ayaa waxaa soo baxay war kale oo uu leeyahy Yaxya Albar, waa Yaxya ibnu Abu Sakariya Yaxya ibnu Sharaf Annawawi ayuu Albaru leeyahy, waayo nin caalima oo taqiya oo wuxuu ahaa mukhlis ah. Marka wuxuu yidhi Albaru. Alimaam Nawawi baa wuxuu yidhi kitaabkiisa la ydhaha Irshaadka iyo Irshaad uu ku leeyahay cilmiga xadiiska iyo taqriibka, ayaa wuxuu ku leeyahay shanta kitaab wax badan ma seegin, labadan aynu hayno iyo saddexda sunanka, Abi Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, saddexda iyo labadan baa lasku yidhahdaa maxay? Alkhamsa. Asita haddii la yidhahna maxaa lagu soo daraya? Ibnu Maaja. Laakiin shantan haddaynu qaadanno wax badanoo ka maqnay ma jirto. Tiina wuu diido, muxuu yidhi wa fiihi maa fiihi, wa fiihi waxa ku sugan hadalka, maa fiihi waxa ku sugan oo min adacfi, hoosayn iyo liidasho ah. Maxaa yeelay liqowli ljucfi Axfadu minhu cushra alfi alfin. Waxoodaba isu geeyo 100,000 ayuu yidhi Bukhaari waan xifdisanahay. Intee bay ka keenayaan? Ya haddii kane afar iyo kana afar iyo kana mid walba afar ka soo qaada haddaad doonto, ama qaarkood ka badiba, 30,000ba ka dhig, badiba sii badi, 40,000ba gaadhsii. Maxaa hadhay 100,000? Ya wax badan baa hadhay. Marka shanta kitaab wax badan kamay tegin hadalka Imaam Nawawi, waa laga xoog badanyey. Haddana wuxuu u sii gudbay 100,000 waa maxay? Axaadiista nebigu 100,000 miyay gaadhaan? Maya, ma gaadhaan. Xataa haddii lagu daro kuwa daciifkoodu iyo xasankoodu 100,000 ma gaadhaan. Laakiin 100,000 waxaa ku jira mukararaadkii, xadiistii mukararka ahayd, oo xadiid buu imaamku xifdiyayaa dariiqa Bukhaariy, dariiqa Abu Hureyre ah, wuxuu xafdiyayaa isla kiyo dariiqa Jaabir bnu Cabdilaahiya, wuxuu xifdiyayaa isla kiyo dariiqa Caaisha ah. Imse xadiis buu hayaa? Mid keliya oo laakiin saddex dariiqu hayo. Marka duruuq la eego waa saddex xadiis, qaar buu shan ka haya, qaar buu afar ka haya. Waxaad kaloo ku dartaa mawquufaadka. Berigaa mawquufaadka, hadallada saxaabada, iyagana xadiis baa loo yaqaanay. Marka 100,000 waxaa ku jira hadalladii saxaabada ayaa ku jira. Wacallahu waxaa laga yaabaa araada inuu u jeeday bitakraari, 100,000 inuu u jeeday takraarka iyo ku celcelinta. Waaye aan halka hore ka soo qaado. Walam yacumaahu, Bukhaariyo Muslim may wada camimin saxiixa, walaakin qalla waxa yar maa wixii qad faatahumaa ka tegey cinda bna alakhrami minhu, Ibn Alakhram sida uu yidhi. Warudda waa la celiyey hadalkiisoo waa loo lagu celiyey. Laakiin qaala waxaa yidhi Yaxya Albaru, Nawawi baa wuxuu yidhi lam yafut ilkhamsata, shanta kitaab ee labada saxiix iyo saddexa sunanka ah, ila annasru. Annasru huwa alqaliil, wax yar. Nasrigu waa waxa yar ee gobo'da ah. Wa fiihi hadalka waxa ku sugan maa fiihi waxa ku sugan liqowli ljucfi, hadalka uu Bukhaari yidhi axfadu waan xifdisanahay minhu axaadiista nebiga cushra alfi alfin, milyuun 10 marka loo qaybiyo meesheed oo 100,000 ah. Wacallahu ay walacalahu waxaa laga yaabaa araada inuu u jeeday 100,000 bitakraari, marka la soo celceliyo, laha iyada la soo celceliyo, wa mawquufin iyo mawquuf inuu u jeedana waa laga yaabaa. Wa fi lbukhaariyi, Bukhaari waxaa ku sugan 4000, 4000 baa ku sugan, iyo walmukararu, mukararka marka la gooyana fowqa alaatin uluufan dakaruu, 3000 iyo ziyaado ayay ku sheegeen. Marka xadiiska Bukhaari ama kitaabka Bukhaari la bahaleeyo ee la xisaabiyo, ixsaa lagu sameeyo, wuxuu noqonayaa 4000 iyo dhowr boqol buu noqonaya, 4200 iyo dhowr iyo toddobaatan baa lagu sheegay. Marka 3275 ayuu ku sheegay marka mukararkiisa uu yahay. Haddii intaa laysu geeyana wuxuu noqonayaa 7000. Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Wuxuu yidhi almuctamadu fi lciddati, marka ciddada laysu geeyiyo tirada, 7000 waa 7000 wa 397 xadiisan, 7397 xadiis wey. Macnaha waa 7400 oo dhadhow saddex xadiis la. Baaraka Allah fiik, waa tambiih wanaagsan. Waxaa intaa dheer mucallaqaadkii iyo mawquufaadkii, intaasay dheer tahay. Marka dee waxay noqonaysaa cadadka gooree uu maydhay iyo cadadku tukadayna marka xaddiga waa ka baxaysaa. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafici, camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaghfiruka.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.